Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhegaysanaya, halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin heenno waxaa ugu waaweyn: ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya oo caawa guul ka gaaray dhigooda Zimbabwe. Hay-adaha dowladda Soomaaliya oo lagu amray inay soo gudbiyaan kiraynta hantida dowladda iyo heshiisyadii ay galeen. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay ka bixista kiiska dacwadda baddeenna. Ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay dad lagu tuhmayo qarax maanta ka dhacay degmada Awdhiigle iyo qaraxaas khasaaraha uu geystay oo korodhay. Golaha wasiirada Jubbaland oo guddi u saaray xarigga wasiirka amniga maamulkaasi iyo xayiraadda duulimaadyada tegaya Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la soo taagay rag ku eedeysnaa qarax ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Muqdisho. Iyo dowladda Koonfur Afrika oo xirtay safaaraddeedii Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 5-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Abuukar Sabriye.
Mahad ballaaran guddoon Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, u diyaargarooba qodobada aad maqasheen oo intaas kasii faahfaahsan. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in caawa guul ay ka gaareen dhigooda waddanka Zimbabwe. Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo arrimahaas la socday ayaa istuudiyaha igula sugan oo faahfaahinaya.
Waxaa goordhow soo idlaatay ciyaar u dhexaysay dalka Soomaaliya iyo Zimbabwe, ciyaartaas oo ka tirsaneed isreebreebka koobka kubadda cagta ee adduunka ee sannadka 2022-ka ka bilaaban doona dalka Qatar. Ciyaartan oo ahayd mid aad u adag ayaa waxaa qaranka Soomaaliyeed ciyaaryahanada u ciyaaraya ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, taas oo ay ku qanceen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee garoonka ku sugnaa iyo kuwa kale ee shaashadaha ka daawanayay. Safka u ciyaaraya qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaartooy Soomaali ah, kuwaas oo ka yimid dalka dibaddiisa, waxaana loogu yeeraa in ay guteen waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana ciyaartan ahayd mid si aadah loo sugayay. Ciyaartan oo daqiiqadihii ugu horreeyey qaybtii hore ciyaarta la isku mari waayey kuna soo idlaatay barbardhac, ayaa daqiiqadii 87aad waxaa gool helay ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya, taas oo ciyaarta qaybtii hore iyo qaybtii labaadba ku idlaatay iyada oo guul wanaagsan ay rajeynayeen markii hore ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya. Daqiiqadihii lagu daray ayay Zimbabwe waxa ay barbar dhici waayeen ama ay soo bareejeen waayeen goolkii ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya ay ka dhaliyeen, iyada oo halkaasina ay ku soo idlaatay ciyaarta. Waxaana guul soo hoyay ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya oo guul ka gaaray caawa dhigooda Zimbabwe.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in ay soo gudbiyaan kiraynta hantida dowladda iyo heshiisyada ay galeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dalka, Doctor Cusmaan Cilmi Guuled, ayaa looga dalbaday dhammaan hay-adaha dowladda inay si degdeg ah usoo gudbiyaan heshiisyadii horey loo galay iyo kuwa hadda taagan ee ku saabsan kireynta hantida dowladda, sida ku cad warqadda. Qoraalka warqadda ku qornaa ayaa lagu caddeeyey in hay-adaha dowladda aysan geli karin wax heshiis ah oo ku aadan kireynta hantida dowladda sida ay u dhan tahay, iyadoo aanan loo marin habraaca rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ay u dejisay arrintaasi. Heshiiskan ayaa lagu sheegay in horey loola galay shakhsiyaad, hay-ado, shirkado ay ku saabsan dhulalka dowladda ay leedahay ee laga kireeyey. Sababta arrintan keentay ayaa lagu sheegay inaanan la hubin habraaca loo maray, balse iminka loo baahan yahay in la hubiyo.
Dhowaan ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa la horgeeyey heshiisyo lala galay hay'ado iyo shirkado laga leeyahay dalalka Turkiga iyo Qatar, kuwa oo golaha wasiiradu ay meelmariyeen. Waxaa jira sidoo kale in wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle warbaahinta u sheegay mar aan sidaa usii fogeyn inay soo tirkoobeen hantida dowladda ay ku kala firiirsan dhammaan gobollada dalka, ayna shaacin doonaan dhowaan si looga bixiyo, buu yidhi, inta ku jirta gacanta shakhsiyaadka haysta. Hantidaasi ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay ka badan tahay 4000 oo goobood, kuwa oo la doonayo in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Waxaa xusid mudan in warqadda ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dalka aanan lagu caddayn inay soo gudbinayaan maamul goboleedyada dalka ka jira heshiisyada ay galeen.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay ka bixista kiiska dacwadda baddeena. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay iskaga baxdo kiiska dacwadda ay ku sheeganayso lahaanshiyaha qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya aysan marnabo gorgortan ka geli doonin baddeena Soomaaliya, islamarkaana ay ku qanacsan tahay go'aanka ay ka gaarto maxkamadda adduunka ICJ. Sidoo kale xeer ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in 9-ka bishan uu furmi doono kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Bisha 9-keeda insha Allahu oo ah maalinta Isniinta ah, waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelayna? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen wakhtigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeenu ma jilicsana, niyadooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliyeed, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabadii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya uu cajay. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu hayay. Taas macnaheedu waxa weeye qof kasta waa fasiran karaa baan u malaynaya. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahnaa loo gaarsiiyey.
Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika oo shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay Kenya ka sheegtay in ay doonayso in dacwadda ku saabsan badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareeno. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayay ku sheegtay inay ku gacan seertay dalabka Kenya ee muddo kordhinta ah. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Cali Khayr ayaa kulanka guddiga amniga iyo midowda Afrika ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadda lagu dhammeeyo maxkamadda adduunka ICJ.
Markana degmada Awdheegle waxaa lagu soo waramayaa in hal qof uu geeriyooday, sagaal kalena dhaawac uu soo gaaray kadib markii maanta uu qarax miino ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa ka dhacay suuqa weyn ee degmadaasi xilli halkaasi ay ka socdeen howlo nadaafadeed. Miinada oo ahayd mid goobta kusii diyaarsaneed ayaa sagaalka ruux ee ku dhaawacantay iyo qofka dhintayba ay qayb ka ahaayeen dadkii waday howlaha nadaafadeed kana waday suuqa Awdheegle oo aanan shaqayn tan iyo markii ay halkaasi la wareegeen ciidamada dowladda bishii Agoosto bilowgeeda ayna dhaaftay. Afar ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxa ayaa la sheegay in dhaawacoodu culus yahay loona soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn in bartilmaameedku ahaa dadka howlaha nadaafadeed ka waday suuqa Awdheegle ayaa tan iyo markii degmadaasi ay Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo ka dhashay miinooyin lagu sii diyaariyey waddada hareerteeda, kuwaasi oo badankood ay saameyn ka soo gaartay dad shacab ah.
Warar kale oo aan ka helayno degmada Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan ayaa kusoo waramaya in howlgallo ay qaraxa kadib halkaasi ka sameeyeen ciidamada dowladda ay gacanta ugu soo dhigeen dad lagu tuhmayo in ay wax ka ogaayeen qaraxa miino ee maanta ka dhacay suuqa degmada Awdheegle. Jubbaland haddaan isla aadno, golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland ayaa guddi u saaray xarigga wasiirka amniga maamulkaasi iyo xayiraadda duulimaadyada tagaya magaalada Kismaayo ay saartay dowladda Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda Jubbaland. Ugu horeyn waxaa golahu uu taageeray dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha ee ay xalka kaga gaartay tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan dhacay, iyaga oo soo dhoweeyey in wax walba oo tabashooyin ahi lagu xaliyo sharciga iyo hay-adaha dawliga dhexdooda. Dhinaca kale waxaa golahu uu cambaareeyey xarigga sharci darrada ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, iyadoo bilo ka hor ay maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in la laalay dacwadii ka taalay. Waxaa golahu uu sheegay in cawaaqibka ka dhasha falkaasi sharciga ka fog ay mas-uuliyadiisa qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo golahu uu ka hadlay xayiraada dhinaca duulimaadyada shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo rogtay dadka reer Jubbaland, waxaana hawshaas iyo xarigga wasiirka amniga loo xil saaray guddi ka kooban 7 wasaaradood, iyadoona guddigan la faray in xal rasmi ah ay la yimaadaan oo culayska lagaga qaadayo dadka shacabka ah. Kulanka marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey ajendayaashii maanta lagu jeexjeexay shirka golaha wasiirada Jubbaland.
Waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, xarigga wasiirka amniga iyo xanibaadda diyaaradaha waxaa loo saaray 7 wasaaradood oo kala ah arrimaha gudaha, waxbarashada, gaadiidka, caafimaadka, madaxtooyada, warfaafinta, dhalinyarada iyo isboortiga. 7da wasaaradood ayaa loo xilsaaray xarigga wasiirka amniga Cabdirashiid iyo arinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha Jubbaland ee xanibaadda diyaaradaha oo baaqyadanadii hore ku jiray. Qodobka labaad, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya wafdi ku baxaya ku aadaya Jubbaland, kuwaasoo uur ku wargalaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba ee shacabweynaha Jubbaland. Qodobka saddexaad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa. Waxaana goluhu ku baaqayaa cawaaqib xumada ka dhasha ay dusha saaran doonto xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaa goluhu ammaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland geedi socodka wanaagsan ee ay ku waday tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay bishii hore.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la soo taagay rag ku eedeysan qarax ay dad ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta oo Khamiisa waxay soo gabagabaysay kiiska rag loo haysta qarax iyo dad badan ay ku dhinteen oo dabayaaqadii sanadkii 2018 ka dhacay suuqa Kaawagoday. Ragga loo haysta qaraxaasi oo gaaraya ilaa 3 ruux ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Cali Barre, Sayid Cali Aadan Nuur iyo Muxudiin Maxamed Axmed. Waxaana xeelaalinta maxkamadda ciidamada ay sheegtay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay 26kii bishii Nofembar ee sanadkii 2018 isgoyska Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxaa ku geeriyooday in ka badan 12 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Waxaana ragga maxkamadda ciidamada la horkeena ka mid ahaa darawalkii wada gaariga qarxay.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda waxa ay la timi markhaatiyaal, iyadoo goobta lagu weydiiyey su'aalo sharci ah oo maxkamaddu ay ogolaanayso in la weydiiyo. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamma Muumin Cabdulaahi ayaa sheegay in mas-uuliyadda qaraxa ay qaadanayaan eedeysanaha koowaad ee lagu qabtay gaariga qarxay iyo eedeysanaha labaad oo abti u ah eedeysanaha koowaad. Gudoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maanta ee maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in kiiska eedeysanayaasha lasoo gebagabeeyey, dhowaana maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaystayaal naga dhegaysanaysaan, warka habeennimo ayaadna maqlaysaan. Markana dibadda. Dowladda Koonfur Afrika ayaa si kumeel gaar ah u xirtay safaaradda ay ku leedahay caasimadda waddanka Nigeria, sabab la xiriirta cabsi ay ka qabto in ay weeraraan dad ka caraysan rabshadaha isirnacaybka ah ee ka socda waddanka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Koonfur Afrika, haweeneyda la yidhaahdo Naledi Pandor, ayaa sheegtay in ay xidheen safaaradooda dalka Nigeria, ayna xidheen iyaga oo u baqaya badqabta diblomaasiyiintooda iyo sidoo kale shaqaalahooda. Wasiirku waxa ay sheegtay in ay heleen digniino sheegaya in safaaraddu ay bartilmaameed u tahay dad ka carooday dhibaato loo geystay ganacsato u dhashay dalka Nigeria oo ku nool magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa, suurtagalna ay tahay in aargoosi uu dhaco. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Koonfur Afrika oo la yidhaahdo Lunga Ngqengelele ayaa xaqiijiyey in ay joogsadeen adeegyadii diblomaasiyadeed ay ka wadeen magaalooyinka Abuuja iyo Lagos ee waddanka Nigeria. Dhinaca kale, dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ay maalinta berita ah kasoo daadgureynayso dalka Koonfur Afrika shaqaalaheeda safaaradda iyo diblomaasiyiinteeda, sabab la xiriirta kadib markii xukuumadda Abuuja ay aada ugu carootay dhibaatada gaartay dadkeeda ku nool dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in ay wax dulqaad ah u lahayd inay daawato dhibaatada dadkeeda gaaraya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wakiilada dowladda Nigeria ay xitaa ka baxeen shirka ganacsiga ee ka socda magaalada Cape Town ee South Africa. Warar kale ayaa sheegaya in dad caraysan ay weerareen dhismaha qunsuliyadda Koonfur Afrika ee ku taalla magaalada lagu magacaabo Lubumbashi ee koonfurta dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Rabshadaha ka socda magaalada Johannesburg ayaa si weyn u saameeyey dad badan oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo Afrikaan ah. Guud ahaana dhegaystayaal, warkii habeennimo ee caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waanaga intaa. Ciddii uu seego radiokulmiye.com ayay ka heli karaan.